Salaamayaa tiimadkaati dhammaan, waan salaamayaa adiga, waan ku salaamayaa intiina la joogtay, intana daawan doonto waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Jimco wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, Rabadaantii baa soo carfaysa.
Maasha Allah.
Ilaahay Rabadaanta hayna gaarsiiya insha Allah.
Aamiin yaa
Kuwii dembigooda la dhaafana Allaha naga dhigo. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay haynaga dhigo insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi. Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, aamiin. Inoo dhaha hal mar, inoo duceeya, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, salaantana iska qaada, sheekadana idinkaa ila guraya. Inta ina soo gashay xuja idin saaran inaad dadka soo dhaweysaan, sheekada ila gurtaan, arrin weyn baa idin saaran. Okay, inamar Idil hore inoo dhaqaaji.
Royalow, kabihii baan maxaan ku dhahdaa ku tuuranayaa. Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, sida Royal inoo sheegay. Saliga nabiga samuurada kasoo buuxiya. Waan ognahay habeenka Jimcaha way ka fadli badan tahay habeenada kale insha Allah. Saligana waa la badiyaa. Aan ku salino xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam, aan ku tasbiixsano. Waayahay, si toosaan kabihii u xiranayaa. Royal oo qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa, waxaan ku noolaa wadankii hooyo Soomaaliya ayaan ku noolaa. Royalow, faamilkaygaan la noolaa. Faamilka aan la noolaade waxaan ahayn faamil iska danyara. Aabahay wuxuu ahaa, wuxuu qabay afar xaas. Hooyada waxay ahayd gabadhii u yarayd, iyadoo aada u yar bay guursatay. Aabahayna wax hantiya muusan lahayn.
Waa kow.
Runtii waxaan kusoo kornay duruufaadu adag, waxbarashana warkeedaba daaba.
Waxbarashanada ismaydaan arkinba.
Isma baana arkinba.
Haye.
Royalow, hooyaday waxay xaafadii ku wareejin jirtay hilib neef adhiya maalinkii qali jirtay. Waxa soo hadha way ku war xaafadaha intay sakeel ama baaldi ku gurtay ku wareejin jirtay. Annagu waxaanu kusoo kornay runtii nolol aada u adag, nolol cabsi ah oo maxaan ku dhahdaye dee dhinac ka raran oo hooyo uun ay noo harjadayso. Nolol waxbarasho hadday noqoto, xag maadi, xag diiniba aanan arkin. Dayac iyo dhar la-aan iyo maxaan ku dhahdaye darxumo badan oo haddii aanu xanuunsano aabahaya auna war naga hayn. Ayaanu bishii laga yaabo ama 2 bilood ama sanadba kadib sida qof martiya uu habeen aabe noo soo hoydo. Habeenkaana Ilaahay hadduu hooyaday ilmo uga reebo, halkaas lagaba yaababa ilmahaasoo dhashay inuu dib noogu soo noqdo.
Haye Idilay, inanta sheekada aad ka sheekeynaysana laftirkeeda soo qabo haddaad soo qaban karto, wixii su-aalahan weydiiye inanta sheekada iskale.
Waayahay Roy, waan isku dayaya hadday ku jirto.
Ha, may si aan su-aalaha weydiino, cadeymaheedina waad iisoo dirtay. Sheekadu guys waa adag tahay. Soo dhawaada, ila gura sheekadan idinku dhahay, aamusa idinkuma dhihin. Isu soo dhaweeya, salaanta iska qaada, dhiigga isku fura, Rooda oo commentiga isku laba rogayso, thank you Roodo keliya ta kasoo baxday ballantii. Sheekada ila gura, inantan waa lasoo qabanaya sheekadu ku dhacday, qisadu ay ku dhacday. Hadduu Ilaahay dhahdo su-aalaha weydiinana, wixii su-aale ah yaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, nolol ah miya? Okay, Leyla Cawad soo dhowow, Hani Garaad waa ku salaamay aad iyo aad. Guys, light inoo saara, sheekadan ila gura, ku soco Idile.
Royalow, way ku jirtaa, laakiin anigoo inaan ka degta mooye ma garanayo adigoo uu iisoo qabsoomi ladahay, adiga oo ila saaran groupka.
Kuma save garaysna miya?
Maya, ima save garan, waa inaan soo
Okay, hadhow baad soo saaraysaa. Waxaad ku tiraahdaa diyaargarow wixii su-aale ah.
Waayahay.
Ku soco.
Royalow, arrintii sidii bay ahayd. Reerkaygu waxaa duruuftaasaan ku sugnaa. Runtii hooyaday waxay ahayd hooyada aadka u dadaal badan oo noo dadaasho oo korinteeda ku rafaada oo maxaan ku dhahdaye hilibkaa goobaysa oo dee nolol aada u adag bay nagu korisay. Guri yaroo jiingadaanu iska deganay.
Haye.
Royal waxay noqotay caruur baa ila dhalatay aniga. Anigu waxaan ahaa inantii ugu weyneyd.
Haye.
Markii aan soo qaangaadhay oon soo koray, waxaan codsaday, maadaama aanan waxbarasho lahayn, waxaan jeclaa inaan shaqaysto, laakiin way ii saamixi weyday inaan shaqaysto, waayo anigu de markaa shaqa magaalo aan ka shaqeeyana ma garanayo, farsamo aqoon iyo farsamo melihi.
Runtii dee gabadh aan weligeed waxbarasho gelin, aan guriga uun iska joogtay, ilmahaasaan dharka u meydhi jiray. Qaab aan shaqo ka bilaabo maanan fahmin. Royalow, dhowr jeer baan isku dayay inaan, maxaan ku idhahdaa, shaqaysto, laakiin shaqadii aan ka shaqaysanayo un keliya waxay noqotay inaan xaafad u shaqeeyo.
Waa koo.
Waxay noqotay inaan dee reerkii hooyaday oo hilibkii ku go'ay oon maalin walba dayn loo haysto oo show noloshayadaba, nolosheedaba intii ayna korinaysay baa dayn lagu lahaa. Maalin walba neef bay qashaa, neefkii hore i yar ka bixisaa, kii kalaa ku go-a. Lacagaadu tiro badan baa hooyaday lagu yeeshay. Nolosha ciyaalkii way iskasii, hooyaday stresskii fikirkii way iska sii adkaatay nolosheedii. Waxaan bilaabay inaan, maxaan ku dhahdaa, iska shaqaysto, xaafadaha ka shaqeeyo. Sidii baan ku shaqo bilaabay, Royalow. Adigu cabaar muddo markaan shaqaynayay oo intii yare aan qaataaba dee aysan dhaafayn inaan dee hooyaday u geeyo ama anigu dirac shiida aan kusoo gato. Ayaan ugu dambeynta waxaan ku fekeray inaan iska guursado oon bal sidan dee maadaama farsa xoolo aan suuq ku galo ku ganacsano aan haysan, aqoonna aan haysan, aan ku shaqo tago. Wixii ay noqotay inaan gabadh u shaqaysto, lay gumaysto, lay dhibo, maanta dhan aan dhar dhaqo, maanta dhan aan rafaado, nolol adag uun inaan ku shaqeeyo iyo inaan dee, maxaan ku dhahdaa, iska guursado. Waxaan isiri bal haddii aad qof wanaagsan heshid, waxaan ku hamiyey inaan guursado oon bal guur.
Okay, halkaa idii joog idiley. Guys, team Adkaatay, su-aal baan idin weydiinaya. Sheekooyinkana aad baad u dhegeysataan. Hablo badan waxaa jira markay sheekada soo dhiibaan, sheekadooda inta badan waxaa ku jirta markay dhibaato soo maraan waxay is dhahaan guurka kaga baxa dhibaatada ku haysata ama reerkiina haysata, guurka kaga bax bay is dhahaan. Fikirkaa ma aaminsantihiin inuu yahay fikir fiican, in dhibaata haddii ku haysto ama culays ku haysto ama reerkiina dhibaata haysato inaad guur kaga bixi karto? Fikirkaa ma aaminsantihiin? Aniga Royal ahaan ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay culays fara badan unbaa kusii fuulaya, ama ilmaad soo kordhinaysaa ama dhibaato kalaad la kulmaysaa. Way jiraan dad kaga baxa, laakiin inta badan Soomaalida marka la sheegayo bulshada aan ku noolnahay dhibaatay kala kulmaan. Guys, markaa hadday dhibaata ku haysato, weligaa hays odhan guur kaga baxa. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay arsaaq kugu siiyo, waa laga yaabaa inuu Ilaahay nolol kugu siiyo, waa laga yaabaa in adu nasiibkaagu fiicnaado, laakiin Soomaali ahaan bulshadeennu xaggaa aad bay uga liidataa. Ku soco.
Royal, adigu markeen dee maalin walba gabadh aniga ila faca aan u shaqeeyo, igumaysato oo ninkeedii u xamaalayo oo gurigii igu dhaqayso oo dharkii igu feereynayso, ayaa waxaan isiri bal haddaba adigu haddaad maalin walba dee guri dhaqaysid oo ilmahaadan dhalin u qubeynaysid oo aad noloshan ku jirtid, waxaad uga baxaysid maanta oo kuu maqana aadan garanayn. Sidaa darteed waxaan iska go-aansaday inaan bal guurka aan soo mustaqbaloon bal kulaan dee hooyo noqdo oon nin fiican oo meel intuu idegsada idhaqdo aan helo. Royal, oo adigu dad dhalinyaro badan baanu xidhiidh lahayn, dad badan baanu isbaranay, laakiin ugu dambeyn waxaanu isbaranay inankii wuxuu noqday, maasha Allah, inan wanaagsan.
Codka kor u qaadade, codka. Muxuu ka shaqayn jiray inanku markaa? Sidaas isku barateen, halkaas isku barateen, muxuu ka shaqayn jiray?
Walaal, waxaan isku baranay xaafad anigoo jooga markaa ka shaqeynaya ayaa xaafadda waxay lahaayeen meel dukaan ah. Dukaankaasaa marka mararka qaar lay dhihi jiray adeeg iyo raashin iyo alaab kasoo qaad. Marka meel u dhow ayaa waxay ahayd meel kabarow weyn oo qaadka meesha lagu gada. Marka inankaasi lacag buu meesha dhigan jiray, meeshuu imaan jiray, halkii baanu inanka isku baranay. Marka inanku qaadwalu ahaa, qaadku gedi jiray.
Waa kow, qaadwalu ahaaba.
Haa. Wuxuu ahaa inan deeqsiyo oo maasha Allah meeshuu ii dhigi jiray lacagta, xitaa sandaqaduu ii dhigi jiray, waxaan u baahda qaado ii dhigi jiray inankii. Maasha Allah, waxaan ka helay garab istaag. Gurigeyga shaqadii baan fasax ka qaatay, xaafadeydii baan tegey. Telefoon buu ii keenay aan ku wada xidhiidhno. Mar walba wuu, maxaan ku dhahdaayey, wuu iisoo booqan jiray. Lacagta dee si bilaa xisaab ah oo sida qof dee meel bangiga asagu leeyahay lacag kusoo xareysanaya ayuu ii dhaqaaleyn jiray oo lacagta ii siin jiray.
Maasha Allah, haye.
Royalow, inankii markii aanu muddo adigu 6 bilooda xidhiirkaygii socdo oo 6daa bilood dee inankaasi uuna lacag hadduu caawa isiiyo iyo hadduu xalay isiiyo midna uusan ii xisaabin, maasha Allah, oo durba noloshii xaafadayada iyo reerkayga isbedeshay, nolol qurux badan Hooyaday aan wax alaale waxay u baahantay usoo gado. Deyntii hooyaday uu iga caawiyey, uu ka bixiyey, ayaa waxaa dhacday, Royalow, markii dambe adigu aanu ku heshiino guur.
Waa kow, haye.
Wuxuu ii sheegay inuu markaa reer leeyahay oo gabadh reerkooda ku daray isagoo yar uu qabo, gabadhaasina ay miyiga u degan tahay, reerkooda ay la degan tahay oo hooyadiis iyo aabihii ay la degan tahay.
Haye.
Markaa wuxuu ii sheegay inuu inantaas maadaama ay miyi jirto uu doonayo dee gabadh markaa fahmayso reer magaalo oo dee la noolaata. Gabadhaana dee markuu mar walba uu tago uu soo booqda, caruur badan ay u hayso, 7 ilmooda.
Haye.
Inankii sidii baan ku yidhi waayahay. Waxaan ku yidhi de haddii aad labadaada reerba isku dhaqan kartid. Wuxuu igu yidhi gabadhaasi waxay ii leedahay xoolo badan bay haysataa, geel iyo adhi, reerkeygii bay la degan tahay, caruur bay haysataa, maasha Allah, waxay iiga baahatana waan siiyaa. Marka sidaa darteed adigana waan ku dhaqanaya.
Waa kow.
Inankii, Royalow,
Markaas guursanayseen ma kuu sheegay inuu xaas leeyahay markaa?
Haa, wuu ii sheegay.
Okay, isagoo xaaslaad ku gasha?
Haa, waan ku galay.
Haye.
Guriguu idejiyey, maasha Allah, reerkaygii buu iga doontay, waa lay bixiyey, aabahay buu la hadlay. Royalow, sidii gabadh loo bixin jiray intii tabartiisa ahayd buu ii doontay, maasha Allah, guriguu idejiyey. Gurigii markuu idejiyey, Royalow, ayuu wuxuu igu yiri waxaan doonayaa reerkayagii ayaa mar walba, maxaan ku idhahdaye, ila soo xidhiidhiyo, mar walba ile imow. Marka anigu tuulada miyigii ay reerku ii deganaayeen, tuulo yaroo dee markaa degaan ahaan nooca, tuuladaasaan u guuraya, halkaasaan ka shaqaysanayaa si aan reerkayga miyigana uga warhayo.
Waa kow.
Wixiisii buu rartay, kabadhkiisii wixii. Wuxuu yiri qaadkayga halkaasaan u wareegsanaya, halkaasaan ganacsigayga kasii wadanayaa. Royalow, meeshii baanu tagnay. Meeshii mar allaale markaanu tagnay ayaa, maxaan ku dhahday, reerkiisii uunbaa degaanka degayay dhammaan intay tiro leekaayeen. Waxay iisoo galeen, maxaan ku dhahday, fayl inay aniga i caayaan, inay dhahaan naagtan ciyaala suuqadaahe aad wadatid eed suuqa kasoo kaxaysatay fur. Aabihii hooyadii anoo maqlaya ayay intay noogu yimaadaan guriga soo fadhiistaan bay dhahaan ninkan naag buu qabaa, gabadh baanu ku darsanay, meel qaldan baad soo garaacday, iridan ka bax, dhiiggaaga intaan naga baxoo na dhaaf.
Reerkoodaa kula naga bax markaa?
Haa, reerkoodii baa ile.
Haye.
Hooyadii intay miyigii ka timaaday halkaa daaradda iisoo fadhiisato, gurigii yaraayo markaa uu ii kareeyo i dejiyey, ayay Royalo maanta dhan ii tirinaysaa: naamiyaad ogtahay gabadhu jecel buu qabaa, gabadh aniga aan ku daray oo walaalkay dhalay buu qabaa, ninkan adiga yuu ku lugaynin, kuma baahnin, kuma arki karno, na dhaaf, na ninkan iska furo, meeshaad ka timi ku laabo.
Haye, reerkii baaba kugu siraatayba.
Reerkii baa igu kacay.
Waan gartaa.
Royalow, arrintii anigii aad bay ii xumaysay. Waxaan ku yidhi walaalow, dee aniga reerkiinu ima rabaan, reerkiinu gabadhan miyiga joogta ayay kula rabaan, aniga ima rabaan, imana arki karaan, dee iska kay fasax.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga Ilaahay baa afar ii baneeyey, adigana waan ku rabaa, reerkaygana waan rabaa. Gabadhana anigu dooqayga marka horeba kuma guursan, gabadh laygu daray bay ahayd. Anigu adigana waan ku rabaa, iyadana nabsi kama gelayo, waan dhaqanayaa, laakiin adigu waxaa ha u joojinin.
Haye.
Royalow, mar walba waa la ii tiriyaa. Reerkii marka waxay dhaheen uma imaan kartid gabadhi kale.
Waa kow.
Waxay ku dhaheen uma imaan kartid, xoolaheedaad rabtaa amaasi gabadhan dhinac ka mar, mar haddaabad naag aanan rabin oo la aqoonin aa keensatay, cirka la aad, annaga nooma imaan kartid, dayraad naga taha.
Okay, marka haddii reerkii iyo wiilkii isku dhaceen, hablow, su-aal baan idin weydiinaya. Reer ninkaad guursatay haddii reerkoodu adiga dartaas kugu dhaceen oo yidhaahdaan gabadhaas ka fur ama waa ku dayrinaynaa, ninkaa si waalidkii ugu noqdo ma iska furi lahayd mise ninkaaga la joogi lahayd? Ninkaaga ma kusii dheganaan lahayd? Reerkii baa ku nacay, uf bay ku idhaahdeen, oodana dhaafaa lagu yiri, wiilkii baa lagu soo dayriyey, wiilkii iyo waalidkii way isnaceen, keligaabuu ku soo raacay, ma la sii joogi lahayd? Ku soco, like-tana saara, guys.
Royalow, Royal mar walba wuxuu igu dhahaa anigaa ku qaba, anigaa ku jecel, anigaa kusoo doortay, anigaa la ii baneeyey labada xaasba, waana ku dhaqanayaa, reerkeeyaga waxay ku dhaqaana anigu kuguma furayo, adiguna ha iga tegin.
Haye.
Meeshii buu meherad ka furtay, uu noo shaqo bilaabay. Reerku waxay dhaheen annagana dee aad naga tahay, naagtan aanu kugu darnay gabadhan meesha kuu degan, hadday iyadii ku diido ku tiri kuma rabo, dee iyadiina waa qof la diraya ay ku tiraahdo ninkani agtayda ima soo marayo ayay dhahday. Reerkiina waxay dhaheen agteeda ma soo mari kartid, noomana imaan kartid, annagana dayraad naga tahay intaad naagta haysatid.
Haye.
Royalow adigu dhowr bilood markuu shaqaynayay oo meeshii dareerkoodii buuq oo maalin walba dagaal horle ayaa ninkii xanuun wuu matagayaa uun habeenkii, matag, shuban, xanuun. Waxaan ku yidhi markaa maxaa kugu dhacay oo xanuunkani muxuu yahay? Wuxuu igu yidhi hadda ka hor ayaan xanuunsaday, waxaana layga helay sokor, markaa sokor baan qabaa. Buuqan iyo waxaan iyo stresskana bayna igu sii kacday.
Haye.
Royalow markii maxaan ku dhahdaye sidaa aan uu igu yidhi, waan yaa waxaan ku yidhi walaalo dee sokor haddaa qabtay maxaa iigu sheegi weyda mar hore? Wuxuu igu yidhi kuma sheeginoo dee xanuunkayga waan iskala socday, dhib ima haysan, laakiin hadda buuqan ay reerku igu hayaan ayuu xanuunku ii dhibayaayo aan ugu xanuunsanaya.
Waa kow.
Adigu mudduu noo shaqaynayay ilmihii markaa anigu waxaan tuuladii soo degay markaa anoo xaamilo ah, ilmihii baan umulay. Royalow reerkoodii maalin walba iyagoo i caayaya halkaa iisoo fadhiista. Guriga markuu yimaadana hooyadii xitaa wuxuu ku dhahaa hooy aniga haddaad inacday, aniga afar baa la ii banay, hooyo gurigeyga buuq iyo dhibaatada iiga daa, haddii aadan gabadhan doonayn anaa doonaya, adigu gurigeedana ha imaanin, banaanka ka mar, adna hooyaday baa tahay, waan ku xushmaynaya.
Haye.
Sidaas ayay maxaan ku dhahdaayay dhihi jireen. Reerkayagii oo dhan baa maxaa reerkoodii oo dhan buu banaan iga mariyey, wuu ii shaqeeyaa. Ilmihii koobaad baan dhalay. Ilmihii koobaad Royal oo markaan dhalay ninkii xanuunkii oon dee umusha ka baxay oo ilmihii maasha Allah uu ii wey ii yar koray, xanuunkii wuu kusoo batay, wuu kusoo batay, wuu sii xanuunsaday. Wuxuu shuban, xanuun, waxaan ku yidhi show dee inuu gebigiisba mararka qaar kooma galo. Meeshiina waa iska miyi oo waa meel tuulo ah.
Waa kow.
Waxaa dhacday Royal oo markii dambe in maxaan ku dhahday arrintii markaan arkay dee inay xun tahay, uu shaqadii kasoo fadhiistay oo aniga ilmihii dee meesha waa tuulo, meelaan ka shaqaysta ma garanayo. Shaqadii wixii u gadayay kasoo fadhiistay. Ninkii waa kan xanuunsanaya, hadduu istaagaba dhacaya, koomada gelaya. Xaafadihii markaa dadkii dariska nala ahaa oo dee weliba ayaga isagii isku reer yihiin, laakiin dee arkay inuu wiilkii xaaladiisi xun tahay, reerkoodiina dee ay dhinac kaga safan yihiin, xoolihii markaa miyiga isaga u joogayna ama loo ogolayn, wax kalena uusan haysan, ayaa dadkii markaa dad markaa isaga faamilkiisa ah oo xaafadda nala dedeganaayo, saxaab saaxiibadiina ay kamid yihiin, ayaa maxaan ku dhahday lacag isugu kay soo daray. Waxay ku dhaheen wiilkan xaaladiisu dee way xun tahay, qaad oo Etoobiya gee.
Haye.
Inankii waan qaaday, waxaan geeyey Etoobiya. Royal oo baaritaan baa lagu soo sameeyey. Waxaa laygu yiri ninkan sokor baa haysa, sokortii calooshiibay waxay ka dhamaysay gaskii, xaaladiisu way xun tahay. Maxaan ku dhahdaayey waa halis hadday ku boodo inuu macnihii maskaxda ku dhufato irbada. Marka waadna ku fiirsateen oo in badan bay sokortani haysay oo aan daawadeediina la siinin. Marka irbadaha loo soo qoray, waxay dhaheen daawo kale uma hayno oon irbadaha ahayn, irbadaha ha la siiyo.
Haye.
Irbadihii baan soo qaadanay, waan soo laabanay. Royalow gurigii aan ku jirnay kiraana lagu leeyahay oo guri kiraa buu ahaa. Markaa already 6 bilood meelahaasu xanuunsan yahay baanan kirana bixin.
Haye.
Gurigii laantileed waxay nagu tiri iiga guura eedoy, dee haddii aad rabtiina miyigaa u baxa oo idin kiro iskaga bixin karin.
Waa kow.
Dee miyigiina qofaan miyiga waxaa lagu joogaa in xoolo la haysto ama xoolo miyi la haysto, magaalana dee inaad xoolo magaalo haysatid oo lacag haysatid ama meel uun wax ka helaysid. Guriga waana laga saaray. Royalo waan soo baxnay. Daawadii iyo irbadihii loo soo qoray waxaa la rabaa in fridge la geliyo.
Fridge ma haysto, guri ma haysto, meel Buula oo maxaan ku dhahday duntay oo dameeruhu xaroodaan ayaan maxaan ku dhahday habeeno ilmihii asagii la dhex joogay. Adigu waagii dambe waan soo baxnay, waxaanu imaanay maxaan ku dhahday magaaladii markii hore aanu isku guursanaanu imaanay. Magaaladii markaanu imaanay, markaa faamilkiisa jooga oo badan, islaan maxaan ku dhahdaye asaga Royalow eedadiisa xanuunsan ayaan maxaan ku dhahdaye waxaanu ku nidhi waxaana siisaa meel dhulahoo banaan. Meeshiibaa maxaan ku dhahday Royalow islaantiina siisay. Halkii baanu waxaan sameeyey inaan xaafadihii magaaladoo dhan aan ku wareego, aan soo guro maxaan ku dhaha. Marka asagu wuu ladan yahay, laakiin irbadaas wuxuu rabaa in waqtiga waqtigiisii lagu duro. Irbaddaa haddii aan maanta lagu durin wuu dhacayaa ama matag iyo xaalad kaluu gelaya.
Haye guys, like saara inta hadda soo gashay, please. Lama arka videoga laleeyahay. Hal mar like saara idinkoo mahadsan. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in maxaan ku dhahdaayey islaantii meeshii markayna siisay inaan magaaladii dhex galay, inaan maxaan ku dhahdaay jiingada soo uruursaday, inaan meeshii guri yaro jiingada aan ka dhistay. Meesha guri yar baan ka dhistay. Gurigii markaan dhistay Royal waxaa dhacday halkii baanu aniga ninkii galnay. Markaa wuu bixi jiray oo markii aanu meeshii galnay wuu baxaa meelahaasu maxaan ku dhahday wax nooga soo qaban jiray. Meeshii jiingadii yarayd intaan deganaa ilmo kalaan dhalay oo markaa uurkiisuba markuu soo dhacayaan Etoobiya u qaadayay, aaban caloosha ku watay oo aada u yaraa. Ilmihii Ilaahay meeshii cidlada ahayd oo halka qol oo yaroo maxaan ku dhahday jiingadaha iga dhisnayd aan ku dhalay. Alxamdulilah, dariskiibaa i caawiyey. Asaga laftigiisu daawadii wuu ku yaro roonaaday oo wuxuu bilaabay inuu dee suuqii iyo asxaabtiis iyo dadkii iska dhex galo.
Haye, maasha Allah.
2 sanoo kale ayuu isagoo irbadihiisii iyo daawadii qaata oo meel yaroo dukaano agteeda aan irbada u geliyo, maxaan ku dhahday fridge ay haystaan irbada u geliyo oo uu isagu noo soo shashaqeeyo oo maxaan ku dhahdaa nin dhagax qaadi kara maaha, nin maxaan ku dhahday business badan iyo qaylo badan iyo yacni shaqadiisii hore ee adkayd ku laaban kara maaha. Adigu saaxiibadii iyo dadkaasu iska dhex galgalaa, wuxuu heluu noo keeni jiray.
Haye Maryan, soo dhawo walaalo, congratulation, hambalyo adiga cunugaaga cusub, soo dhawow. Haye.
Hambalya, maasha Allah Maryan, Ilaahay ha isu keen daayo adiga cunugaaga, maasha Allah. Ilaahay ha idin xifdiyo walaal.
Ku soco.
Royal sidii baan ilmihii labaad ku dhalay. Ilmihii saddexaad markii aan yacni aan lootarigii xareeyey oo lootarigii yar markaa ii xareysantaho bil ah, xaaladda iyadu ay aada u liidato, laakiin dee uu noo dhaqdhaqaaqo markaa oo magaalada noo aado oo wax uu noo keeno. Ayaa maxaan ku rahday Royalow habeenkii dambe lagu soo booday. Dhakhtar baan ula cararnay, dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey Royalow koomuu galay, halkiibuu kooma ku galay. Dhakhtarkiibuu dhowr bilood jiifay. Adigu koomadii markii dambe uu kasoo baxay, laakiin qaarka dambe oo dhani ma shaqaynayo.
Qaarkiisa dambe oo dhamma ma shaqaynayo.
Qaarkiisoo dambe oo dhani maba shaqaynayaba.
Haye, thank you Hanigrad oo u dabaaldegtay Maryan Run. Ku soco.
Maasha Allah. Royalow dhakhtarkii waxay u dhaheen ninkani koomadii markii 2 bilood camal uu ninkii xanuunsanaa dhakhtarkii ku jiro, markii dambe koomadii kasoo baxay, waxaa layihi ninkan horta maasha Allah wuu soo noolaaday, laakiin qaarka dambe oo dhan rajo male oo qaarkiisa dambe ma shaqaynayo.
Waa kow.
Royalow intuu dhakhtarka ku jiro o dhan reerkoodii baan la xiriireynay, dariskii baa la hadlayay, meel walbaa lagala hadlayay. Mar walba oo lala xiriir waxay dhahaan guriga islaantan xanuunsan ee isaga eedadiisa ee aan caruurta lahayn ee yacni islaan dhimirka ka xanuunsan, gurigan laftigiisa ayaa laydinka saaraya, iska daa annagaadna soo wacataan. Qof walbana waxay dhahaan anagu wiilkaas mar hore aanu dayrinay, dayruu naga yahay, had dhinta mooyaane hadda xitaa xabaashiisa nooguma yeedhi kartaa.
Haye, no, waxaan idin weydiiyey su'aal baan idin weydiiyey. Soomaalidu soo ma ogidin gaariga qabiilka waxay fuushaa un markay dan leeyihiin, moogta?
Hadda dadkan Soomaaliyeed ee saa u dhibaataysan waa wada reer Qansax iyo reer hebel. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaas haddii uu wax ku dhici laayeen, reer Qansaxaan baa loo soo hordi lahaa. Reer Qansax baa naga dilay, nin bay naga dileen. Haddana ninkaa lama tirsanayo. Markuu curyaamay, gurigiisii dhex jiifsaday, ooridiisii dhex jiifsaday, caruurtiisii dhex jiifsaday, cid xitaa soo hadal qaadaysaa ma jirto. Laakiin hadduu ama meel gaari lahaa ama magac yeelan lahaa ama cidi dil lahayd oo diyadiisa loo baahan lahaa in magtiisa la qaato, Soomaali o dhan buu gaari lahaa warkiisu. Waay markaas Soomaalidu waay nolosha waay san inooga noqota. Hadda ninkaas dhalinyarada ah, gabadhan waan soo saari doonaa fiidowgiisu waa taas. Gurigaasay reerkaasi ku jiraan. Waa reerkaas reerka sheekada soo dhiibay. Horta may maqashaan? May maqlaysaan horta? Guys, may maqlaysaan? Fiidowga haddaan shiraado waxaa laga yaabaa codkayga maqli weydaan. Markaa markuu baktiyo ay hadha codkayga maqlaysaan. Markaas Soomaalidu waana aasi og, qofku markuu dhibaataysan yahay waxma qabtaan. Hadda qabiilkiisa haddii la sheego, Soomaali o dhan baa isku kacaysa. Ku soco.
Hooyana waxaa dhacday markaa in maxaan ku idhahdaayey.
Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Hadda ima maqashaan miyaa? Okay, yo fiidogan sana codka uga soo xidhaa balaayada, laakiin fiidogan inay daawasiin rabay, fiidogan ka weynaan codka ka soo xidhaa, waayo videos badan oo cadeymo oo dadku inoo soo direen baa jira. Waxyaabahan aadka uga naxay waxaa ka mid a aabbaha carruurta dhalay iyo carruurtiisu siday isku dhex jiifaan. Gijadaas hooyadaasi ay u la-day carruurtaa waxay u kariso oo wax aada uga xumaado run ahaantii. Inantana inaan soo qabtaan isku dayayaa. Idil baa kolley garanaysa, anu ma garanayo, oo aan rajeynaya inay noo soo xidhiidhso. Ma aqaan Idilsha laftirkeeda khadka maa ka dhacay. Dee inantiiba iguma soo xidhiidhin bawe Idilaye. Idilay, may maqashaa hadda?
Waan ku maqlaa, qadka baas bay ka halaabay Royalow.
Guys, may maqlaysaan? Anigu Soomaalida
Qadka iga halaabay Royalow. Markaa qisadii waxay noo maraysay sidii markii reerkoodi
Horta inanta soo horta inanta soo inanta soo xidhiidhi horta kow, Idilay, intaan hadhow khadku kaa tegin mar kale ii soo xidhiidhi inanta.
Haye, Ayay sugaan inanta soo qabtay marka.
Ya guys, wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waxa qof ila soo hadlay Soomaaliyeed, waad aragteen, 150 qoloo laysku caawina way jiraan. Waxa hooyo dayacan iyo waxa caruur dayacan haddaa aragtaan, wallaahi bilaahi, wax yarna waa qosli leydeen, wax badanna waa ooyi leydeen. Yaa waxa caruur iyo hooyo dayacan ee dhibaato haysato ee mid kasta.